Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiimi, maaliki yowm iddiin. Amaa bacdu, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Intaas kadib, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cawil Xaaji Warsame, ka soo rixilaystay degmada Burtinle. Kolley qof kasta farxaddiisa iyo dareenkiisa unbuu cabirayaa iyo wixii walaalihii uu maaragtay usoo maaragtay gudbin karo ee faa'iide ah ee uu isleeyahay maaragtay walaalaha u reeb unbuu qof kasta ka hadlaya. Marka insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan kusoo koobo saddex qodob baan rabaa inaan kusoo koobo insha Allah. Ugu horreyn, maasha Allah, sheekheena Cumar ee juhdiga iyo dadaalkaa bixiyey, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xafido oo min kulli suu'in wa makruuh uu ka xafido, Ilahay inuu ka aqbalo, miisaanka xasanaadka ugu daro baan Ilaahay jala jalaalu weydiisanaynaa. Innagana Ilaahay cilmigaa badan ummahaatu sita in maaragtay qofka la guddoonsiiyo oo loo mariyo wax yar maaha. Ilaahay maaragtay xilkaas kuwii maaragtay ku camalfale ee gudbiya Ilaahay naga dhigo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan maaragtay soo jeediyo macnihi halkaan aan isdhaho wax maaragtay yar oo faa'iide ah. Kolley kutub xadiid baan dhiganaynaa. Waxaa la rabaa ragga meesha jooga inay ku xisaabtamaan qaabkii ay u noqon lahaayeen. Kolley dee dadkii hore muxadisiintii lama gaari karo, laakiin qaabkii loo jili lahaa oo dariiqooda loo mari lahaa baan maaragtay dhowr nuqdaan ka soo jeedinayaa. Waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aynu dhigannay inaynu xafidno. Qof kasta intii taagtiisa iyo tabartiisa ah inuu weeleeyo oo uu isku dayo inuu wuxuun ka xafido. Intii dowrada hadda aan joognay, sheekheenu fawaa'id badan oo xadiidka ku saabsan oo xagga mutuunta iyo xagga asaaniiddaba ah buu shiikhu maaragtay uu intaa ku garab waday. Mutuunta horta waxaa lagu xafidi karaa wax kale maaha, waa in qofku maalin kasta hal xadiid oo kale hadduu xafido, uu maaragtay intuu mobilkiisa ku duubo iska dhegeysto, haddana maalinka dambe hal xadiid oo kale ku daro, isagoo kii shalayna soo muraajacaynaya. Maalin kasta hal xadiid qofka kuma badna, qofka macnihii raba inuu xafidaan ka hadlaya. Hadda anigu dariiqada waa tijaabiyey, Kitaabu Liimaan iyo Kitaabu Badi Lwaxyi oo Saxiixulbukhaariga saasaan ku xafidnay. Ilaahay jala jalaaluhu noo sahlay maalin kasta hal xadiid oo haddana aad ku soo celinaysid. Kitaabka Bukhaariga oo dhanna qofku dariiqadaas ku xafidi karaa haddii uu istimraariyo oo uu daa'imo. Dariiqo rijaasha lagu xafidi karaan ku darayaayo. Sheekhu hadda wuxuu noo sheegay rijaal badan buu ka sheekeeyey, laakiin waxaa ka mid ahaa sagaalka nin ee jamaacadu ka wariso, waxaa ka mid ahaa 10-ka nin ee axaadiida reer Basro ay ku dul wareegto, waxaa ka mid ahaa alfuqahaa sabcan rijaasha loo yaqaano, toddobada faqiih, waxaa ka mid ah sagaalka nin ee laga aqbalayo markii ay wariyeen xadiid Cadaa ibnu Saa'ib baa ka mida, ma garanaysaa? Marka rijaasha noocaas oo kale qaabka loo weelayn karo, kolley aniga dee fikir ahaan fikrada yaroo aan keensaday, qaab aan u xafidi jiray baan rabaa walaalaha inaan la wadaago. Rijaaluljamaaca oo dhan hadda oo sagaalka ah ragga macnihi waxaan ka wadaa shuyuukhuljamaaca, sagaal nin weeye. Sagaalkaa nin waxaan ku soo aruuriyey Muxamedun yanzicu, waa afarta Maxamed iyo kelmadda yanzicu oo rumuus ah, waa rumuus. Hadda Maxamedun yanzicu qofay ku adag tahay ma leh, laakiin macno weyn bay ku fadhidaa. Muxamedun yanzicu, Muxamedka afar Maxamed weeye: Moxamed ibnu Alcalaa Alhamadani Abu Kurayb Alkuufi, iyo Moxamed ibnu Macmar Alqaysi Abu Cabdillaahi Alkuufi, iyo Moxamed ibnu Lmuthana ibnu Dinaar Alcanzi Abu Muusa Alximsi, iyo Moxamed ibnu Bashaar ibnu Cuthmaan Alcabdi Abu Bakrin Albasri. Afartaa nin oo afarta Maxamed. Waxaa soo raaca yanzicu, maxaa laga wadaa? Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi Abu Yuusuf, Nasr ibnu Caliy ibnu Nasr ibnu Caliy Aljahdami Abu Camar Albasri, Zaydana Ziyaad ibnu Yaxya Alxasaani Annukri Abulkhadaab Albasri. Isagana caynkuna laba nin buu u taagan yahay: Cabdullaahi ibnu Saciid Alashaj Alkindi Abu Saciid, iyo Camar ibnu Cali Alfallaas Albahili Albasri Abu Xafs. Marka halkaa waa sagaalka nin. Macnihi waa iga tusaale yar.
Rag iga maskax badan, rag badan oo akhyaara jooga, si fiican bay macnihi waa dariiqo ragga lagu weelayn karo unba hadda tusaale intaa ka dhigaya. 10-ka nin ee mataqaanaa axaadiida Basra ay ku dul wareegto, shiikhu wuu sheegay, Imaamu Dahabi wuu sheegaa markuu u tarjamaynaya Yaziid ibnu Zureyc wuu sheegaaye. Waxaad ku soo gaabin kartaa iyagana waa tusaale, adigu kelmad kalaa samaysan kartaa, laakiin anigu waxaan ku soo gaabiyey khaba aw xaja maci. Khada waxaa laga wadaa Khaalid ibnu Xaarith Alhujaymi, Abu Cuthmaan. Ba'dana Bishr ibnu Mufadal ibnu Laaxiq Arraqaashi. Khaba aw xaja maci, awdana waxaa laga wadaa Ismaaciil. Alifku macnahe Ismaaciil buu u taagan yahay, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam ibnu Culaya, ninkii la dhihi jiray Abu Bishr Alximsi, Abu Bishr Albasri baan ka wadaa. Khaba aw xaja maci, xaja Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham, Abu Ismaaciil Albasri, waa xa'da. Jiimkana Jacfar ibnu Sulaymaan Addubaci, Abu Sulaymaan Albasri isagana. Maciiduna waxay u taagan tahay miimku Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan buu u taagan yahay, ninkii la jiray Abu Maxamed Alkuufi. Caynkuna wuxuu u taagan yahay laba nin buu u taagan yahay. Caynkuna waa Cabdulwaarith ibnu Saciid iyo Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri mid kasta, iyo ya-da u dambayso Yaziid ibnu Zureyc ah. Macnihii dariiqadaa fudud baa raggii ku weelayn kartaa. Fuqahaa sabc oo kale hadda waxaan ku soo koobay akhun qacsun, akhun qacsun waa nimankii la dhihi jiray fuqahaa sabca. Alifku wuxuu u taagan yahay, ama hamzadu waxay u taagan tahay laba nin bay u taagan tahay. Labadaa nin marka gadaal baan ka sheegaya maadaama laysku khilkhilaafo kee weeye fuqahaa sabca. Khaadu Khaariji ibnu Zayd bay u taagan tahay. Qaafku Qaasim wuxuu u taagan yahay, Alqaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakar baqaaduna ay u taagan tahay. Wax la yidhaahdo akhun qacsun. Caynkuna wuxuu u taagan yahay laba nin oo maaragtay fuqahaa sabcada ka mid ah. Waxay kale yihiin labada nin caynku u taagan yahay Cubaydullahi ibn Cabdillahi ibn Cutbata ibn Mascuud iyo Curwa ibnu Zubayr. Siinkuna wuxuu u taagan yahay Sulaymaan ibnu Yasaar. Hadda marka lix baan sheegay, ka toddobaad waa laysku khilaafayo, saddex nin mid weeyaa la yidhi. Waxaan ka wadaa siinkuna Sulaymaan ibnu Yasaar wey waa sheegay, laakiin saddex nin baa ka toddobaad laysku khilaafsan yahay. Waa ke? Abu Salama miya ibnu Cabdiraxmaan, mise Abubakar ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xaarith Makaasa, mise waa Salim ibnu Cabdillahi ibnu Cumar? Marka dariiqada fudud baa raggii lagu weelayn karaa oo rijaasha aad ku xafidi kartaa.